Mid ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee ku jira xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa maanta mar uu soo booqday xafiiska guud ee warqabadka telefishinkan caalamiga ee Kalsan TV ayaa wuxuu ka warbixiyey arrimaha dhaqan dhaqaale iyo duruufaha ku waajahan guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba isagoo ka hadlaya aqoon-yahanku ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Marxaladan maanta uu ku sugan yahay, haddii aan soo koobo oon laba saddex qodob kusoo koobo, number 1, waxa aan si toosa u sheegi lahaa in maanta lagu jiro xaalad adag oo abaareed, iyadoo ay socoto arrin qaran, taasi oo ah diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada 2017-ka ee nagu soo fooda leh. Haddii aynu si toosa u eegno arrintii diiwaangelinta, waxaa laga dhigay mid campaign, taasi oo xisbiyada Wadani iyo Kulmiye, iyagoo ah mas-uuliyiintii qaranka kuwii ugu sarreeyey, ay u isticmaaleen inay danahooda gaarka ah kaga hadlaan. Waxyaabaha naxdinta mudan waxaa ka mid ah ee dhibaatada ku keenaya qaranka dad tabaaleysan oo abaarahayaan in lala dul tago calan iyo campaign, waa wax laga xishoodo. Taasina waxay muujisay in xisbiyada Kulmiye Wadani hogaankooda sare, musharaxiinta madaxweynaha u tartamaya weliba, ay muujiyeen inay yihiin kuwo eegaya danaha kursiga oo keliya. Markaad eegto siyaasiyiinta Somaliland, inta badan waxa ay focuska saaraan sidii ay uga turjumi lahaayeen danahooda uun, iyagoon haba yaraatee eeginba danihii bulshada. Halkaasina waxaa ku baaba'a danihii caamka ahaa. Qadiyadda labaad ee u baahan in laga hadlo ee runtii dhaawac aynagu ah waxaa ka mid ah sixir bararka. Sixir bararku wuu ina aafeeyey. Waxaad moodaa in dhammaan maciishadii oo dhamme ay qaali tahay, qutal daruuriga qaali yahay. Waxyaabaha aad la yaabayso waxaa ka mid ah shirkadaha leyrhka oo kale. In shidaalka wuu jabay oo halkii litira naafatada waa 0.5, halkii unitna waxay ku iibinayaan halkii dollar. Qaarkood ba waxay sameeyeen khiyaamo inay maxay tole 0.79 garaacaan. Markaa waxay joojiyeen discountkii awal ay sameyn jireen. Markaa qofkii tusaale ahaan isticmaali jiray 30 unit, haddii ay ka dayn jireen $4 oo discount ah, 0.9 marka loo garaaco $26 bay imanaysaayo, waa discountkii bay ka leedahay. Taasina waa khiyaamo ay sameeyeen. Xukuumadduna waxaad moodaa inta badan arrimaha bulshada inaanay gaar ka hayn, sida waxbarashada, leyrarka, gaadiidka dadweynaha, oo maxay ahayd leeyihiin dadka shicibka iyagu maamulaa sida hadba ay doonaan ay ka eegto. Waxay ahayd inay qiimaha xukuumadda ay jirto, waxay ku iibinayaan, meelaha ay ka kordhinayaan, marka ay kordhinayaan la eegto. Taasay ahayd. Taasina waxaan odhan karnaa kolley waa adeeg ay gabtay dowladdu. Komishanka doorashooyinka qaranka haddii aan u imaado, laba qodob baan iyaga u kala qaadi lahaa qadiyadooda. Midi waxa weeyaan sidii ay u fulinayeen adeega, technicality, farsamadii iyo shaqaalanimadii iyo shaqaalihii. Runtii taa way ku guuleysteen commissionku, aad baanaan ugu ammaanayaa. Markaad eegto qalabka, shaqaalaha, waqtigii loo baahnaa bay geeyeen, si habsamilo oo qurux badan bay u bilaabeen. Waxyaabaha aadka u muhiimka waxa aad u qushucdo waxaad ka arkaysaa in maxay tole xataa goob keliya aanay habsaamin, wax yaroo farsamo keenta mooyaane. Shaqaaluhu ay updating yihiin, xilligii loogu baahnaa meesha yimaadeen, serverkii shaqaynayo, weliba wixii dhamalfood sameeyey uu reebayo, waa mid ay ku ammaanan yihiin. Laakiin commissionku waxay gabeen arrintii maamulka, managementkii, sababtoo ah commissionku waxay ku guuldaraysteen inay maxay tole xukuumadda ku xisbiyada ku ilaaliyaan shaqadoodii. Tusaale ahaan xisbiyadii way maamuli kari waayeen, xisbiyadii Kulmiye Wadani way ka joojin kari waayeen kaambinada ay hayaan. Waxaanad moodaa iyaga laftooda inay ku dhex milmeen. Commissionku haddii uu sidan ahaadana ma noqonayo mid doorasho ina gaarsiiya. Waxaan aad iyo aad runtii u ammaanaya ama aan ku bogaadinaya xisbiga UCID oo haba yaraatee arrintaa aan ka qayb qaadan, ku eekaaday observerskii ay xisbiyo dirsanayeen inuu maxay tolay u diraan, waayo saddexda xisbi saddex qof bay dirayeen oo u jooga, iyagu tiibay ku ekaadeen. Runtii sharcigii iyo shuruucdii dalkana way ilaaliyeen aad iyo aad.
Xanad Caraale Cayuuni, Kalsan TV, Hargeysa.